Waana la aasay saddexdii gabdhoodba.
Haya.
Allah u naxariisto. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin iyo shacabba isugu jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaskaasi. Xildhibaan Yuusuf oo meesha ka hadlay quburaha Langata waxa uu sheegay in dhowr qof, waa sida hadalka uu dhigay, soo muusan tirinin oo laba iyo saddex iyo muusan dhihin, laakiin dhowr qof in gacanta lagu hayo ayaan ognahay oo loo soo qabtay, dilkiina lagu tuhmaya buu yiri. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dabcan aad u argagaxay dhacdadan foosha xun, wuxuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo laga warsugo baaritaanada dowladda ay wado ilaa laga dhammaystirana, wax fowdahana aan la samaynin, wax dhibhana aan la geysanin, macluumaad iyo waxyaabo khaldan oo aan waxba ka jirinna dadka aan lala wadaagin. Dadku waxay u haysteen in cadow shisheeye ah uu soo weeraray oo uu dhibkan geystay, laakiin taa ma jirin.
Uu jiray. Haya. Haya.
Cadow gudaha ah oo kaa shisheeye markii hore la tuhunsanaa ama laga cabsi qabay inuu dadka soo weeraro, dadka uu laayay ka daran ayaa jira buu yiri.
Aha. Mhm. Haya.
Saa daraaddeed cadowga inagu dhex jira ee walaalka la moodayo ee dhibka geystay ha la iska ilaaliyo oo ha la iska jiro yiri. Waxay hadda warbixin ay sii daayeen ay sheegeen in dad gaaraya ilaa afar ruux loo qabtay arrintan oo la tuhunsan yahay.
Haya. Haya.
Magacyadooda lama soo bandhigin, qowmiyadda ay yihiin lama sheegin, wax macluumaad ah oo dheeri ah oo intaa ka baxsan lama sheegin, laakiin afar qof oo weliba isku guri ku noolaa in la qabtay.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Sidoo kale guriga ciddii iska lahayd iyada lafskeeda baa la sheegaya in la soo qabtay.
Ah.
Marka afartaa ruux oo la tuhunsan yahay inay qayb ku lahaayeen ama ay ka dambeeyeen dilkii foosha xumaa ee gabdhaha Soomaaliyeed loo geystay ayaa gacanta lagu dhigay.
Haya. Mhm.
Hadda dumarkiibaa cabsida ugu faraha badan ay soo wajahday oo dee dabcan aaban adeegba aadi karin, oo qof walba uu is leeyahay haddii aad dhaqaaqdo armay adigana madaxa inta wax lagu geliyo lagu dhibaateeya.
Ay gashay. Haya. Ah. Mhm. Sidii lagu gala.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtana waxaanu idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee saddexdii gabdhood ee ehelka ahaa ee sida xun loogu qashay magaalada Nairobi, taasi oonu xogta aanu xalay idinku soo gudbinaynay wax kale iska soo taray. Waxaa la aasay meydkii saddexda gabdhood oo aaskooda si weyn oo maamuus leh ay uga qayb qaateen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa weliba safaaradda Soomaaliya ee dalkani Nairobi ama dalkani Kenya. Waxaa xogtaasi inoo soo indhaindheeyey oo isha ku hayay saaxiibkay Barra Ilka Case, wixii kasoo kordhina inala socodsiinaya. Barra, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa dhawahay daawayaasha waan salaamayna.
Xalay waxay inoo joogtay in gabdhihii marxuumiinta, Allah u naxariistee, meydkoodii raad uu baxay, gabadh lala qabtay sida ay sheegtayna boolisku uu wareysanayo, gabadhaasina ay xoga bixisay, loo malaynayo xogaha ay eersadeen gabdhahaas inay dhintaan. Sidoo kale dad la qabtay baa la sheegay. Maantana waxaa la aasay meydkii, madaxdii kasoo qayb gashayna way ka hadleen. Bal xaaladee maxaa halkay wax marayaan?
Aad u mahadsantahay Cabdiraxmaan, mar kale daawayaasha waan salaamaynaa. Allah u naxariisto gabdhihii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed ee sida foosha xun ee arxan darrada loo dilay. Sida qorshuhuba ahaa oo xalay ehelkooda ay shaaciyeen, maanta ayay codsadeen inay dadka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ay isugu yimaadaan quburaha Langata, halkaasi oo lagu aasayo.
Haye.
Siduu qorshuhu ahaa waa hirgalay, waana la aasay saddexdii gabdhoodba.
Haye.
Allah u naxariisto. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin iyo shacabba isugu jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaskaasi oo intooda badan muujinaya sida ay qoysaskii ay ka baxeen ay u garab taagan yihiin, mar walbana u daneynayaan sidii cadaalad ay u heli lahaayeen.
Aha. Mhm. Mhm. Haya.
Horeba saan u sheegnay, baaritaanadii weli dowladdu waa ay waday.
Mhm. Haya.
Shalay Sidii barnaamijkeeni kan ka horreeyay aan ku tabinayba, waxaa soo dhammaaday baaritaanadii lagu sameynayay qaabkii loo dilay iyo wixii loo isticmaalay dilkooda, Allaha u naxariiste, oo dhakhaatiirtu ay qof walba iyo qaabkii loo dilay ay sheegeen.
Haya. Ay sheegaysa. Aha.
Markuu baaritaankii soo dhammaystirmay ayaa dabcan kadib la codsaday oo ehelkiina ay codsadeen in la aaso, maadaama inay bannaanka yaalaan dadka dee xanuun iyo tiraanyo ay ku tahay.
Mhm. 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 Ay ku tahay. Aha.
Kadib maanta mas'uuliyiin badan baa ka qayb gashay oo Soomaaliyeed, oo wasiirka deegaanka iyo cimilada Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya halkan Jibriil Cabdulle uu ka mid yahay, sidoo kale xildhibaanka Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan oo runtii dadaal aad iyo aad u badan oo hagar la'aan ah oo aan lahayn daal ee sameeyey intaana waday tani maalinkii gabdhaha sida xun loo dilay meydadkooda la helay.
Mhm. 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 Uu ka mid yahay. Mhm. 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 Haya.
Markii meeshii uu aaskii dhacayna halkiiba dadweynaha mas'uuliyiintii ay kula hadleen.
Mhm. Yaa kula hadleen. Haya.
Xildhibaan Yuusuf oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay, macnaha markii hore waxaan sheegnay inay jireen ruux la qabtay oo arrinta loo qabto looga shakisan yahay oo nin lagu sheegay, laakiin magaciisa iyo qowmiyadda uu yahay waxaas aan la shaacin, maadaama baaritaanada ay yihiin kuwo hordhaca oo mar walba uu wax isbedelayo ilaa dabcan wixii laga soo dhammaystirana xogta oo rasmi ah 100% dadku waxay yihiin iyo magacyadooda iyo lama sii daayo.
Mhm. Mhm. Hahe. Mhm. Qowmiyaddu yahay. Mhm. Mhm. Haye. Aha. Aha. Aha.
Marka qof nin ahoo la qabtay iyo gabadhii iyadana lacagta madax furashada laga qaatay oo iyada laftirkeedana baaritaano lagu sameynayay, haddii ay sax tahay oo ay qof dhibanaha tahay iyo haddii uu jiri karo wax tuhuna oo la xiriira inay wax ka ogeyd ninkii gabdhaha loo geystay.
Yaa jiray. Aha. Aha. Tuhun jiray. Mhm. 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 Haye.
Intaasay inoo joogtay.
Haye.
Xildhibaan Yuusuf oo meesha ka hadlay quburaha Langata waxa uu sheegay in dhowr qof, waa sida hadalka uu dhigay, soo muusan tirinin oo laba iyo saddex iyo muusan dhihin, laakiin dhowr qof in gacanta lagu hayo ayaan ognahay oo loo soo qabtay dilkiina lagu tuhmaya buu yiri.
Mhm. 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 Aha. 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 Aha.
Laakiin wuxuu ka codsaday dowladda in baaritaanada la dedejiyo, dadka dhimanna la soo qabto.
Haye. Aha. Aha. Aha.
Micnaheedu dad baa weli aan gacanta lagu soo dhigin, kuwana waa la qabtay, la tuhunsan yahay arrintan inay ka dambeeyeen.
Jira. Aha. Aha. Haye.
Marka wuxuu dowladda ka codsaday in baaritaanada la dedejiyo, dadka dhimanna la soo qabto, dadkana loo sheego xilliga maxkamadda la soo taagayo iyo ciqaabta la marin doono.
Haye. Mhm. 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 La marin doono.
Intaasuu ka codsaday.
Mhm.
Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dabcan aad u argagaxay dhacdadan foosha xun wuxuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo laga warsugo baaritaanada dowladda ay wado ilaa laga dhammaystirana, wax fawdahana aan la samaynin, wax dhibhana aan la geysanin, macluumaad iyo waxyaabo khaldan oo aan waxba ka jirinna dadka aan lala wadaagin.
Mhm. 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 Mhm.
Yuusuf intaasuu dabcan yiri, waana ka tacsiyey arrintii inuu aad uga xun yahayna wuu sheegay.
Mhm. Aha. Mhm. Aad iyo aad.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee Kenya Jibriil Cabdulle, mudane Jibriil baa isaguna goobta ka hadlay oo inay arrintan xanuun tahay, maadaama dee nin Soomaaliyeed uu yahay, dowladda Soomaaliyana uu matalayo, dad kale laayayna ay dadkiisii Soomaaliyeed ay yihiin.
Aha. Haye. Aha. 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 Ahe. Ay yihiin. Mhm.
Isaguna fariin tacsiya oo aad u xanuun badan uu meesha ka diray.
Iyuu diray. Mhm.
Laakiin waxyaabaha dadka inta badan Soomaaliyeed ee na daawanaya aan rabnay aan la wadaagno waxaa weeye, Yuusuf Xasan hadal uu yiri ayaa jira oo mug weyn, inkastoo afka uusan ku ballaarinin, laakiin wax badan oo nuxur iyo micnaha ayaa lagala baxaya.
Mhm. Mhm. Haye. Haye. Mhm. Ku jiraan.
Waxa uu yiri waxay ahayd, dadku waxay u haysteen in cadow shisheeye ah uu soo weeraray oo uu dhibkan geystay, laakiin taa ma jirin, cadow gudaha ah oo kaa shisheeye markii hore la tuhunsanaa ama laga cabsi qabay inuu dadka soo weeraro, dadka uu laayay ka daran ayaa jira buu yiri.
Haye. Mhm. Mhm. Uu jiray. Haye. Haye. Aha. Mhm. Haye.
Saa daraaddeed cadowga inagu dhex jira ee walaalka la moodayo ee dhibka geystay ha la iska ilaaliyo oo ha la iska jiro yiri.
Aha. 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 Marka ma waxay ka dhigan tahay Soomaali baa dhibkan geysatay?
Dabcan muusan afka ku ballaarinin, inagu laftirkanagu hadda dee ma dhihi karno, haddana maadaama baaritaano ay socdaan oo dowladda oo keliyaha iyo cidda baaritaanka arrintan gacanta ku haysa ay yihiin cidda keliyaha ee xogta rasmiga haysa dadkani waxa ay yihiin iyo cidda ay ka soo jeedaan ama qowmiyadda ay ka soo jeedaan, inagu afka kuma ballaarin karno.
Mhm. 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 Haye.
Laakiin waxaad dareemi kartaa hadalka Yuusuf sida laga fahmi karo in arrimo ama dad gudaha ah oo dadkan ama ka fogeynba inay dhibka geysteen sida hadalkiisa ka muuqata, oo aysan ahayn wax dibadda ka yimaada ama wax qowmiyado kale ah ay sameeyeen, laakiin ay yihiin wax gudaha ah.
Mhm. Mm. Mhm.
Marka Yuusuf hadalkaasuu yidhi, hadalkaana wax badan yaa laga dhexbaxayaa oo ku aadan dadkani waxa ay yihiin dhibaatadan geystay.
Mhm. Mm. Mhm.
Oo markii hore waxaa laga cabsi qabay maadaama marka wadanka mudaharaadyo ay ka dhaceen qaar ka mid ah qowmiyadaha wadanka sida Kikuyadana Soomaalida ay xoogaa U arkaysay inay ganacsiga kala wareegtay dalka, amnigiisiina inta badan in gacanta loo geliyey ama ay gacanta ku hayaan Soomaalidu.
Mm. Mhm. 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 Ay is yar hayeen. Mhm. Mhm. Ay gacanta ku hayaan. Mhm.
Xoogaa xaggaas Kikuyadu waxay Soomaalida ku firinayeen il gaar ah oo dalkii iyaga inay la wareegeen, ilaan awal hore dhaqaalaha ama ganacsiga ayaa gacanta ku hayay.
Mhm. Hay. Hay.
Dowladnimada haddii la yidhaha xitaa xilka ugu sarreeya iyaga qaadan jiray, amniguna ka sii daran.
Mhm.
Marka maadaama intiiba Soomaali ay la wareegtay, Soomaalida aad bay u tuhmayeen oo qaarkood waa kuwii lahaa cadowgeennu ma aha Raila, cadowgeennu Ruto ma aha, cadowgeennu waa Soomaali, xataa riwaayaday ku dhigayeen.
Aha. Aad iyo aad. Mhm. Ha.
Marka cabsi waxaa jirta ah wartalow halkaas wax ka yimaadeen oo ma Soomaalida ma cid kale oo qowmiyadaha waddankan ah baa bartilmaamaysanayso dhibaatadan geysatay.
Qoladii. Mhm. Ya.
Laakiin Yuusuf Xasan xildhibaanka Kamakunjiga wuxuu caddeeyey in cadow gudaha uu arrinta ka dambeeyey.
Mhm. Mhm. Uu jiro. Okay.
Waana ogaan doonaa arrintaasi, baaritaanada ayaa lagu sheegi doonaa.
Okay. Waa cadow gudaha, waa tibaax guud. Waxaa socotay dambi baadhis ay sameynayeen hay'adaha sirdoonka iyo qolyaha ku shuqula iyo saldhigyada boolisku. Maxaa iska soo taray iyaga?
Baaritaanada horta weli way socdaan. Mid ka mid ah TV-yada waddanka oo Citizen la yidhaahdo, oo TV-yada ugu afka dheer ah, oo maalinkii dhibaatadan ay dhacday ilaa maalinka maanta habeen walba warbixin bay soo gudbiyaan la xiriidha baaritaanada dowladdu samaysay ilaa iyo hadda, maxaa macluumaad ah oo arrintan laga hayaa iyo qaabkay wax u dhaceen.
Mhm. Soo gudbiyaan, ha. Mhm.
Konza Technology City waa magaalo kaamil ah oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casriga ah iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Waxay hadda warbixin ay sii daayeen ay sheegeen in dad gaaraya ilaa afar ruux loo qabtay arrintan oo la tuhunsan yahay.
Mhm. Haye. Haye.
Magacyadooda lama soo bandhigin, qowmiyadda ay yihiin lama sheegin, wax macluumaad ah oo dheeri ah oo intaa ka baxsan lama sheegin.
Aha. Aha.
Laakiin afar qof oo weliba isku guri ku noolaa in la qabtay, sidoo kale guriga ciddii iska lahayd iyada lafskeeda baa la sheegaya in la soo qabtay.
Mhm. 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 Ah.
Marka afartaa ruux oo la tuhunsan yahay inay qayb ku lahaayeen ama ay ka dambeeyeen dilkii foosha xumaa ee gabdhaha Soomaaliyeed loo geystay ayaa gacanta lagu dhigay.
Haye. Mhm.
Beesha waa warbixinada hordhaca ee ka soo baxaya dhanka dowladda, TV-ga Citizen uu tabiyey.
Haye. Ha. Aha. Mm.
Marka baaritaanadu way soo tarayaan.
Mhm. Okay.
Dowladdu arrintan waxay gelisay waqti iyo juhdi aad u badan oo ku aadan sidii loo heli lahaa dembiilayaashii dilka foosha xun geystay, dadkana cabsi fara badan ku abuurtay.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Hadda dumarkiibaa cabsida ugu faraha badan ay soo wajahday oo dee dabcan aaban adeegba aadi karin, oo qof walba uu is leeyahay haddii aad dhaqaaqdo armay adigana madaxa inta wax lagu geliyo lagu dhibaateeya.
Mhm. Ay gashay. Haye. Ah. Mhm. Sidii lagu gala.
Marka cabsi badan oo dadkii soo wajahday ayaa jirta. Waxaana loogu baaqay oo xildhibaanka laftirkiisu uu sheegay in ciidamo badan la keeno xaafadda Islii, ciidamadaasuna aysan wax khalkhal ah amni ah iyo dadka inaysan dhibaateyn oo jeebka gacanta aysan gelinin oo aysan dadka baadin, ay dadka amnigooda ay sugaan, dadka ay dejiyaan si ay dadku xasilooni iyo badqab ay u dareemaan, maadaama cabsi badan ay jirto, dumarkana ay si gaar ah cabsi u dareemayaan.
Mhm. Mhm. U dareemo. Mhm.
Sida lama inaga lafskeenu waxaan rabnaa dadka inaan uga faa'iideyno oon u dirno fariin ah in dadku ay isdejiyaan oo aysan cabsi aysan dareemin oo xaalka la dejiyo oo sidii caadiga ahay shaqadooda loo wato, laakiin mar walba taxadarku waa wax wanaagsane in la taxadaro.
Aad iyo aad. Mhm. Okay. Aysan dareemin. Mhm. U meeshiisa aad. Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan oo inahaas yaa ugu dambeeyey, waxaa la sheegaya shakhsi maaragtay baxsaday baa la sheegayay laftirkiisa oo ilaa xagga Soomaaliya Dhoobley xaggaas galay baa la sheegayay.
Aad iyo oo Mhm. Mhm.
Marka in la soo qabta markii hore la sheegayay, haddana xogo kale ayaa leh waxaa weeye wuu baxsaday sidii doonima ha ahaatee, laakiin shakhsi isagu baxsaday oo dadkii la tuhmaya ka mid ahaa oo ilaa Soomaaliya xaggeeda u baxsaday baa la sheegay.
Mhm. Baxsaday. Mhm. Aha. Aha.
Dabcan dowladda baaritaanada ay sameynaysaa iyada laftirkeeda lagu ogaan doonaa bal waxaa ka jira in si rasmiya loo qabtay inuu baxsaday iyo in maaragtay qabashada la sheegayba ay sax tahay.
Mhm. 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 Ay run tahay. Aad aad iyo aad.
Marka iyada laftirkeeda waan ogaan doonaa. Labada dowlad dabcan way wada shaqeeyaan. Qof dembiile xaggaas ma joogi karo, damaanadna amnina kuma heli karo.
Mhm. Ma ku joogi karo. Okay. Ma heli karo.
Hadday xitaa isku dayaan in dad ay ugu yaraan u xaqliyaan si loo sii daayo, meel u cararayo meel ku dhuman karo ma jirto.
Mhm. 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 Ma ay jirto.
Ilaan dhinaca Jubbaland baa xaggan xadka Kenya lale.
Yaa maamusha. Mhm. Mhm.
Jubbaland maamulkeeda iyo ama dowladda federaalka haddii aan dhahdo ee Soomaaliya iyo dowladda Kenyana xiriir fiican baa ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka qof dembiile ah ma fakan karo, hadduu xitaa maalmo uu dhudhunto, ugu dambeyn waa la soo qaban doonaa oo halkan baa la keeni doonaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka intaas ugu dambeysay.
Aad baad u mahadsan tahay. Mhm.
Dadkana daawada waxay aad u rabaan oo ay u jecel yihiin in wuxuun afka lagu ballaariyo oo wuxuun la sheego oo wax Ila markay ku daawanayaan waxay doonayaan inaad tiraahdo wuxuun sheegtay, moogtahay.
Mhm. Mhm. Ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay rabaa.
Marka waddankan dowlad baa ka jirta, annaguna saxaafad baan nahay. Wixii baaritaanaha la sameeyey iyo wixii macluumaad ay dowladdu soo gudbisay iyo wixii laamaha amnigu ay dadka la wadaageen, intaa umaan dadka u sheegi karaa, laakiin wax ka baxsan lama sheegi karo.
Lalahaa looma baahno. Yaan tabin.
Qabiil hebel baa dileen lama dhihi karo ilaa hadda, qowmiyad heblaha ka dambeysay lama dhihi karo, inkastoo dembiiluhu uusan de qabiil uusan lahayn oo uu isaga uun dembigaasi uu gooni ku yahay, isaga uun loo ciqaabi.
Ahayn.
Haddana baaritaanada ka hor dhici mayno, way socdaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah mar walba wixii soo baxa inaan idiin soo gudbino. Ugu dambayntana maalmaha soo socda waxaan ula rajaynayaa natiijadii oo sax iyo macluumaadkii oo dhammaystiran.
Ahe. In la helo.
Imise qof bay ahaayeen? Waxaa la baarayaa M-Pesada, dad xitaa lacaga ku diray baa la sheegayaa, oo mid ka mid ah dadka la dilay lacaga dhex maray baa la sheegaya iyo lafskeeda, oo lacagtiisa xawilaadda ama shirkadda Safaricom gaar ahaan M-Pesada baa la sheegayaa. Tixraac baa lagu sameynayaa wixii hadalla ahaa, wixii fariimo ahaa, wax walba wixii xiriir ahaa ee arrimahaasi ku aadanaaba iyadana baaritaan lagu hayaa.
Wala.
Waxaasoo dhan marka iyadoo dhammaystiran baa dadka la wadaagi doonaa oo la soo gudbin doonaa. Intaa ka hor dhici mayno. Xalay war baan idinla wadaagnay. Waxaa ka soo kordha waxay tahay afar ruux in la qabto isku guri deganaa oo la tuhmaya inay arrintan ay ka dambeeyeen, kuwo kale inay weli lagu raad joogo oo baaritaano lagu wado.
Lug ku lahaayeen.
Xildhibaankuna wuxuu ka codsaday in baaritaano la dejiyo oo dadkaasi maqan la soo qabto, iyo xilliga maxkamadda la keenayo iyo dembiga lagu qaadayo iyo ciqaabtoodu waxay noqon doonto. Marka waan ka warsugaynaa mar walba wixii soo cusboonaada waan idiin soo gudbin doonaa.
Yaan
Gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheen ah ee la dulmiyey ee dhibaatada lagu sameeyeyna waan garab taagannahay. Naxariistii janno Ilaahay inuu siiya rajaynaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtina waxaan rajaynaynaa in uu samir iyo adkaysi uu ku arsaaqo, lagana daali mahayo.
U sii.
Oo dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah waxay juhdi iyo waqti fara badan ku bixinayaan sidii dambiilayaashii loo heli lahaa, si dadkii dadkani laga laayay uu qalbiga ugu qabo, ugu yaraan ay u dareemaan in waddanka cadaalad ay ka jirto, dembiilana uusan dhuuman karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. U baxsan karin.
Marka baaritaanada socda insha Allah kolba halka uu wax marayo idiin soo gudbin doonaa haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan soo gudbinaa insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Barreelka Case inooga xog warramaya xogihii ugu dambeeyey ee dilkii foosha xumaa ee toddobaadkanba baraha bulshada iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed ay ka gilgisheen, kaasoo ahaa dumar birmageyda ah oo ehel iyo qaraabo iyo suwaalid ah lagu gowracay meelo kala duwan. Sida aanu idiin soo gudbinay, xoguhu waxa ay sheegayaan ama ilaa lagu kalsoonaan karo sida ay lamaha ammaanku ay soo gudbiyeen in raad la hayo, raadkaasina uu cad yahay. Sida uu xildhibaanku sheegayna cadow gudaha ah oo arxan daran inuu jiro ayuu sheegay, kaasi oo ka dhigan ama aan ka fahmi karno in qowmiyado kale oo inagu soo duulay ayna jirin ee Soomaalida dhexdeedu ay waxaan isu geysanayso. Dambiiluhu Soomaali ma aha, yaan loo hiilinin ama yaan la aanaysanin. In la soo qabto ama ciqaabta maxkamadda la hor keenana aynu ka wada shaqayno. Qof kasta oo tuhun iyo xog iyo raad helaana waa inuu la gudbiya ama ugu hiiliya walaalaheen maanta inaga hooseeya inuu dadkaasi uu laamaha ammaanka la tiigsado. Intaas ayaan barnaamijka ku saafmeeraynaa. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono, anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afkaadha iyo saaxiibka Barahil Kacasoo idin leh isma dhaafna, saas iyo nabadgelyo. Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimadda dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.